Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaan Engineer Gas. Galabtaya ila fadhiya deriskaygii hore xalaasha baa ila fadhiya, Ibrahim Makaraan. Soo dhow, Ibrahim.
Waa mahadsanid, walaal.
Okay, Ibrahim, oo bal soo dhow galabta channelka ku casuuban tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waaye waaye, waqti waan soo wada qaadanay.
Si fiican.
Dabcan dee muddana deris baynu ahayn.
Si fiican.
Hadda haddii la dhaho Ibrahim Makaraan xaguu ku dhashay, xaggeese ku barbaaray oo kale?
Sax.
Xaggee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho.
Muqdisho, gaar ahaan xaafadee?
Soomaaliya, Khaasatan degmo la dhaho Boondheere.
Boondheere.
Si fiican.
Okay, xaggeese ku barbaartay laakiin after Boondheere?
Waxaan ku barbaaray adi ilaa iyo 11 sano aan ka gaarayo Boondheeraa degnaa. Boondheere 11 sano markaa kusoo gaaray. Kadib dagaalaa dhacay. Dagaalkii kadib Kenya soo galnay anagoo qaxooti ah.
Sidii baa u joogtaan?
Sidii u joogaa.
Okay, up to now kamaada noqonin?
Ilaa iyo hadda kama naqan.
Okay, dabcan hadda haddii lagu dhaho Ibrahim Makaraan waa wiil dhallinyaraa, had tusaale ahaan lamaanaha nolosha kula wadaagaya, ma naag dheer baad rabtaa, ma naag burqo kuskuusan baad rabtaa, ma naag lacag haysataa rabtaa? Yaad jeclaan lahayd lamaanaha nolosha kula wadaagaya, see ku xulan lahayd?
Wallaahi haddii aan ka hadlo marxaladda hadda jirta magaalada, gooni waaye. Ani hadda iska hadlana gooni waaye, marka teedaan ka hadlaya.
Taada dad ka hadlaysa waxaad leedahay anigu naag kaash wadataa raba.
May. Aniga muhiimadeeda waxaa waaye gabadha waa inay diin leedahay oo aqaano waxay tahay.
Diintii waa sheegtay, dhankii quruxdana ku dabcan.
Quruxna qasab waaye, soomaa?
Aduu quruxna inaad sheegtid maxaa ku diiday?
Quruxdeeda qasab waaye. Gabadh aan qurux badnayn qof fiirinaya ma lahan. Waa inay qurux badnaataa ee ani iga dheer tahay.
Naag kaa dheer oo kor kuu eegeyso kale.
Kor ma aan, xogaa yar inay iga baxsan tahay oo markaa waddada maraya ku faanaya qoftayda.
Okay, tusaale ahaan hadda haddii la dhaho Ibraahim, tusaale ahaan naag Farxaan way guursan lahayd, aan kula kaftame.
Sax.
Saaxiibkay Farxaan naag way guursan lahayd?
Ma guursan lahayn.
Maxaa dhahay? Xanuun waayo leedahay.
Xanuun waa haddii kale.
Farxaan hadda kahor waxaan ku ogaa 25 kg, hadda 10 kg uu noqday.
10 kg aa ku ogaaday markii ugu dambeysay, laakiin beryahan wuxuu sameeyey nasasho badan, 15 uu gaaray.
Dib laakiin Farxaan hadda saaxiib haddaan asxaabteennii hore aanu galo, ninkii Cabdisaaq la oran jiray, mar hore waxaan ku ogaaday nin oday ah oo dabcan magac weyn lahaa hadda, laakiin waxba yahay buu noqday.
Ha, hadda saaqid weynaad uu noqday.
Okay, saaxiibkeen hadda haddaan ku weydiiyo, saaxiibkeen Strongi xaguu ku dambeeyey?
Strongi wallaahi Kanaduu ku dambeeyaa, inkastoo noqday qof xun.
Laakiin hal mid, ani waqtigu tagayay mar baan wada xiriirnay. 350 kg buu ahaa. Awal hore isagoo reerka minus ku ahaa oo qadada reerka iyo raashinka bishaba minus ku ahaa, baxa xagga waxaa loo geeyay laba talaagadood buu ag fadhiistay, almost 650 kg buu noqday.
Subxaan Allah.
Dowladda Canada xataa waxay tiri miisaankaaga in lagaa jaro weeyey.
Oo khasab looga jiraa.
xataa weliba Iska badaa training, waxaa la dhahay isaga operation han baa lagaaga jaraya.
Macnaha hilibkiisa waxaa waaye meel wuxuu gaaray la dhaho Over excess oo peace wax la dhaho gaaray.
over excess.
Taasna waa in operation lagu sameeyaa bis.
Okay, dabcan had tusaalahaan hadda haddii la dhaho Ibrahim Makarano, dalkeennii hooyo, gobollada dalkeenni hooyo, koonfur iyo waqooyi, gobolkee baad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka ku noolaatid?
Wallaahi aniga ahaan meeshaa ku barbaaray koonfur waaye, laakiin maxaa jeclaan lahaa waqooyi.
Dhankee?
Meel la dhaho Ceerigaabo.
Waa gobolka Sanaag.
Sanaag miya?
Haa.
Meeshaas.
Okay. Dabcan hadda wiil dhallinyaraa baa tahay. Tusaale ahaan hadda haddii dalxiis baa jira, vacation wax la dhaho, wadamada Yurubta iyo Maraykanka sida isku ta, wadankee aad micnaha mustaqbalka haddii aad deganaansho aad ka heshid, Yurub iyo America kee ku noolaan lahayd?
Yurub iyo America, Yurub waa ku noolaan lahaa.
Yurub dhankee?
Khaasatan Switzerland.
Switzerland. Gartay. Waa maxay sababta ku dooratay Switzerland?
Switzerland waxyaabo badan oo waxaa jira ani ii qaas ee aan jeclahay in meesha laga helo.
Okay, dabcan luqadii Faransiiskan inaad sii baratid baa kugula talin lahaa.
Haa, waa bartaa.
Switzerland wax kalaa lagagama hadlaba, luqadda Faransiiska laga hadlaa.
Si fiican.
Okay, hadda haddii aan ku dhaho anoo gaasa ku casuumaya Ibrahim, maanta maxaad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo, cunto nooceeye?
Wallaahi cunto hadda ii qaas ee ma jirtay, laakiin Cunto fudud inay igu casuumtada jeclaan lahaa.
Bal cunto nooceeyaa jeclaan lahayd inaan kugu casuumo? Cunto fudud.
Haa.
Ragaan ogahay inay hilib geel, tusaale ahaan nin Cabdirasaaq iyo nin Farxaan la dhahana hilib.
Ummaddaas waxaa waaye qof wixii ka maqan oo dalbanaa.
Tusaale ahaan minus Miskiinkayga yar ee mushaharada yar qaata minus bay gelin, Ilaahay baa iga qabtay. Cunto fudud noocee jeclaan lahayd?
Cunto fudud sida hadda May, bariis baas cunto fudud maahani.
Bariis iyo baasiyo xasan.
Adi slice Rooti slice ah.
Wallahi saaxiibkay waa ii turayaa dabcan.
Ah, rooti yar slice ah sida adi waa dareemi kartaa.
Tusaale ahaan, hadda markii kugu horreysa waddanka Kenya timi, maxaa kugu la yaab badnaad arag?
Waxaa igula yaabka badnaa naaga qaqaaban markaa arkay.
Bal naagaha qaqaaban noo faaleen.
Macnaha naaga qaqaaban waxaa ka wadaa, mogtahay,
Naag jeans wadata?
May. Naaga goona gagaaban wataan, timaha u fiidan markaa wataan fanaanad meelahan calooshooda dhan banaan markaa arkay, xundhurtooda dhan banaan, wax weynay ila noqotay oo ay istaaga xitaa gadaal u fiiriyey.
Waa yaabto, waxaa tiri war meesha Aad tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi Naartii baa timi.
Naarti ma imaadeen.
Okay, kaba kaalay. Tusaale ahaan, weli intaad Kenya joogtay gabadh Soomaali sujiya ma ishukaansateen?
Wallaahi ma ishukaansan, sababtoo ah isku jaanqaad maba nihibo.
Dabcan. Aniga Markii ugu horreysay aan waddankan imi, aan high school dhiganayan, gabadh isbarana.
Isla jaanqaadi karno.
Aan isbarana, ereyada up to now ereyada ay igu tiri waa ka sheekeeyaa.
Maxay ku dhahday?
Waxay igu tiri, "ID ma qabtaa?"
ID ma qabtaa?
Haa.
Oo ID-gii maxaa ugu galay?
Dhegeyso horta, dhegeyso. Ay igu tiri, "Waa soo akhristay." Aniga waa soo akhristay iyo ID ma qabtaa. Markii dambe aan dad weydiiyey, waxaa lagu dhahay ID waxaa laga wadaa sharciga Kenya ma haysataa. Waan soo akhrisatayna waxaa laga waxbarasho ma leed ahaa.
Okay, way jirtaa.
Hadda tusaalaan, hadda haddii lagu dhaho Kenyaan joognaa, gabadh Soomaali suju ah ma guursan lahayd?
Gabar Soomaali sijuu way adagtahay inaad guursado.
Maxaa ku diiday?
Sababtoo ah waxba waxaa ka horeeya.
Maxaa ku diiday? Bal hadda tusaalaan Maya, tusaalaan gabadh Soomaali suju ah oo lacagteedii wadata, isku ninaan ogaho Farxaan la dhahana, haddii la dhaho kaalay gabadhan 50 bay dhashay xataa guurso, wuu kaduudaya.
Isku culture ma nihi. Dhaqan ma nihi. Gabar Soomaali sijuu macnaha u guursanayn oo haddana hanti lahaa, ku dheel waa ciyaarta.
Garta. Okay, hadda tusaalahaan Kenya sama joogno? Waxaa jirta gobollada Kenya, gobolkee jeclaan lahayd inaad ku dalxiiso?
Waxaa jeclaan lahaa meel la dhaho Nanyuki.
Nanyuki oo Isiolo ageeda. Oo maxay sababta gobolka ku dooratay? Ilaa adoo gobolka xeebta arkaaya, North Eastern arkaaya, maxaa meeshaa yar ku dooratay?
Waxaan ku doortay meesha jawigeeda waa jawi degan oo qabow badan oo macaan badan. Qabow zaa'id ma ahan, kuleel badanna ma jiro. Marka jawiyada noocaasna waa jeclahay aniga.
Adu jawiyada noocaas waad jeceshahay. Okay, tusaalahaan hadda haddii Ibraahimow lagu dhaho wiil dhalinyara oo jooga, wiil dhalinyara baa too dalkan Kenya jooga, tusaale ahaan gabadh Maraykan ka timi, kharashkeeda wadata, visa cardkeedii beesadeeda u buuxaan, ma guursan lahayd?
Hal mid oo ku guursan lahaa. Haddii dan ay i hayso oo guursan lahaa.
Ee dan weyn ma ku haysaa? Lacag baa u baahatay, Afrikada baad joogtaa.
Lacag inkastoo u baahanahay, laakiin horaa waxa loo dhaha, mataqaanaa, waa baahanahay, bakti looma cuno.
Waan baahanay, baktiga looma cuno. Waxaad leedahay anigu waa ku adkaysanayaa.
Waa ku Adkaysanaya, haa.
Okay, laakiin rag asxaabteena, tusaale ahaan haddaan hal iyo laba kaaga dhamo, Cabdirasaaq Otiambow iyo Farxaan 10 kg ilkahay ku qaadan lahay. Farxaan isagoo awalba laleeyahay hadda waxaa la dhahay Farxaan ama haddaan wax dhaho, waxaa la dhahay sida ugu dhaqsaha badan miisaankaaga u kordhi waayo, Ilaahay ku naxariisto, 2021 waxba lama gaadhaysid. Had tusaale ahaan saaxiibkeen waxaa jira waraaqaha parcelka la dira, ma garan. Hadda haddaa rabtid inaad noodisana dirtid, parcel ahaan baa saa isugu duuduubi, waa la diraya.
Oo Asaga dhan gartay.
Farxaan taasina kaftan haynoo ahaato, nabar xaq darro Ilaahay kaaga dhigo. Haddaad xanaaqna aday kuu taallaa.
Laa ilaaha. Miskii cafi saaxiibkii qaali.
Strongina waad aragtay, subxaan Allah. Dabcan Strongi videogan hadduu daawado maxaad leedahay?
Strongii wallahi horta inkastoo kaa jafay saaxiibkii qaali, iga raali noqo, laakiin wax jira ka hadlay.
Laakiin waxaa la Waxaa la dhahay hadda haddaan wada kaftano, ragga burburan xubintooda taranka Way ku haadaa.
Oo peace aa noqotay. Way ku haadaa. Xaqiiq, biologically anaa improve gareeyay.
Hadda waxaa leenahay Strongiyo walaalow iscaatee sida ugu dhaqsaha badan.
Haddii kale waxaa waaye, brother.
Gusla'aan baa kugu dhaxas nabar xaqda. Okay, hadda guntiga gabagabadii inakoo kusii siqayna, Farxaano, maxaa la dhastaa inaad Farxaano, Farxaan baan kugu qaldaya, Farxaan saaxiibkay oo 10 kg ah.
Dhinaca markaa iga fiiris Farxaan oo ekaay miya?
Dhanka kalena waxaa u egtay nin Cabdirasaaq la dhaho. Okay, hadda haddii lagu dhaho Ibraahimow, tusaale ahaan waqooyiga aad hadda gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, goboladaas hilib baa laga cunaa. Hilib waxaan lagama cuno, qudaar ma taalo.
Waa gartay.
Tusaale ahaan anaana ku casuumaya. Hilibka see isku tihiin cuntada hilibka?
Wallaahi cuntada hilibka waa isku fiicannahay, laakiin too zaa'id ma ahan, too much ma ahan.
Okay, maxaa waa maxay sababtaa ku diiday?
Sababtaa ku diiday waxaa waaye la qabsiga iyo barbaarta aan kusoo barbaaray Hilib iyo waxaas ma kusoo barbaarin.
Tan kale aan kaa dhex galo. Maalin baa xasuustaa odayga aabbaha baan kubadooda dheel, adna waad dheelaysay. Adiga aabbaha way isku adkeenayseen. Odayga isagoo yar buu guursaday. Garoonka waxaan ku dheelanay jeji, ma xasuusataa?
Si fiican, haa, waa xasuustaa.
Haa, odayga aabbaha wuxuu nagu raacanay maxaa kaa galay, adna odayga waxaad u raacanaysa maxaa kaa galay. Ani iyo asxaabta kalena waxaan lahayn odayga muxuu ka rabaa nin odayga aadna tusaalaan adiga iyo aabbaha haddaad hal meel isugu timaadaan, waxaad leedahay aabbanima ma jirto, kubaddaa taalla.
Kubad markay tahay xushmad iyo aabanimo ma jirto.
Kablee taalla.
Kab baa taalo, laakiin gogolka meelo kale markaa iskugu imaanay fadhi kale xushmad wuu leeyahay.
Okay, hal iyo laba dhe asxaabtayda ku daawanaysa.
Asxaabta ku xiran channelka Gaas, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soona dhawaada. Ana ka iloobina subscribe, share iyo like iyo comment. Wax walba ha qaladnayne, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, waxaa rabtiin waana dhihi kartiin. Waraa intaan waan qaldino.